Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadii Maraykanka iyo Iiraan halka ay marayso iyo waxaa kasoo kordhay, tallaabooyinka dhinacyadu qaadeen iyo kooxdii dhexdhexaadinta oo ay hormuudka ka ahayd dowladda Bakistan halka ay marayaan iyo waxa ay ka qabteen in laga wada hadlo xiisadii Maraykanka iyo Iiraan oo miiska saareed isbuucyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa iyaduna dhammaatay xabad joojin 2 isbuuc ah oo dhex tiilay Maraykanka iyo Iiraan, dowladda Maraykankuna ay soo jeedisay in xabad joojintaas la qaato. Muddadii labada isbuuc aheed way dhammaatay. Maxaa xigay? Xaggee la kala marayaa? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oon qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii kusoo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno aynu kusoo qaadan doono muuqaalkeena maanta. Aynu ku bilownay xiisad muddo dhex tiilay dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo gacanka hadal gaartay. Sidoo kalena dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanku ay iswajaheen dagaallo qaatay muddo isbuucyo ah, gaar ahaan wakhti ku dhow 40 maalmood, ayaa soo gabagaboobay kadib markii laga gaaray xabad joojin 2 isbuuc ah, iyadoo dowladda Maraykankuna ay si u muuqatay dowlad ayadu daciif ah oo dalbatay wadahadalada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dagaalkan markii ogolaa wixii ka dambeeyey waxuu wajahay culays gudaha iyo dibadda ah. Sidoo kale waxaa soo wajahay oo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu dowladda Maraykanka ku dhaliyey khasaaro aada u ballaaran oo gaaray ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe, iyadoo burbur dhaqaale ay kala kulmeen dowladda Maraykanku. Madaxweyne Trump isagoo culeysyada haysta ka duulaya ayaa waxa uu codsaday in wadahadal lagu dhameeyo colaadii Maraykanka iyo Iiraan. Ugu dambeyna dowladda Bakistan ayaa garwadaan ka noqotay dhexdhexaadin qaadatay maalmo oo u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wadahadaladii labada isbuuceed iyadoo wax heshiis ah aan laga gaarin. Wadahadaladii labada isbuuc ayaana gabagaboobay iyadoon wax heshiis xabad joojin oo rasmi ah la kala gaarin. Dowladda Iiraan waxay dalbatay in heshiis rasmiya la galo, haddaynan ahayn dagaalka ay diyaar u tahay, taasoo muujinaysa inay dowladda Iiraan sinaba iyadu aysan door ku lahayn in wadahadaladu ay bilowdaan. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa soo jeediyey markii dambe in la qaato wadahadallo, iyadoo wadahadaladiina Bakistan ay garwadaanka ka ahayd la guda galay. Kadib dowladda Maraykanku way adkaysay dalabaadkeedii oo waxa ay sii wadatay qodobadii muhiimka ahaa ee dowladda Maraykanku ay wadatay, gaar ahaan kuwa barnaamijka nucleerka Iiraan oo ay doonayso iyadu in gebi ahaanba barnaamijkaas la joojiyo, halka dowladda Iiraan ay ku doodeyso barnaamijkeeda nucleerku waa mid sharci ah, sidoo kalena waa mid nabadeed oo waxaynu u adeegsanaynaa tamarta korontada iyo waxyaabaha daruurigii ah nolosha. Sargaal sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Iiraan oo ka hadlay arrintan wadahadalada iyo weerarka Maraykanku kusoo qaaday ee waxa uu sheegay in sabab cad aysan keenin dowladda Maraykanku oo keeni karta in la weeraro dalka Iiraan. Waxa uu sheegay weerarka Israel iyo Maraykan kusoo qaadeen Iiraan inuu yahay mid gardarro ah. Sababtu waxa uu ku sheegay inaysan Maraykanka iyo Israel aynay hayn wax ujeedo ah oo la taaban karo oo qasbaya in dalka Iiraan la weeraro. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanku mid kibir ku dhisan. Waxa uu sheegay inay ka dagaalami doonaan. Dowladda Maraykanku dhankeeda waxa ay sii wadatay dalabaadkii ay ku dooneysay in la joojiyo barnaamijka nucleerka Iiraan. Waxa ay tidhi: "Ma dooneyno in Iiraan ay noqoto quwad gobolka ah." War ay faafiyeen wakaaladaha wararka gudaha Iiraan oo ay ugu horeyso wakaalada wararka Tasniim waxaa lagu sheegay in duqeymihii Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagu beegsaday xarumaha saadaasha hawada, kuwaas oo caqabad ku ahaa xilli roobaadka dalka Iiraan, iyadoo muddo dhowr iyo 30 sano ana dalka Iiraan aanay ka di'in roobabkii lagu yaqiinay oo ka di'i jiray, taasoo ay sabab u ahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo saameyn ku yeelatay dhanka saadaasha hawada, taasoo keentay in dalka Iiraan iyo dalka Ciraaq oo daris la ah labaduba ay saameyso. Natiijadii ka dhalatay waxa ay keentay in abaaro ay ku dhiftaan dalka Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalkii Maraykanku kusoo qaaday ama weerarkii Maraykanku kusoo qaaday ay ku liibaantay oo ay burburisay xarumihii saadaasha ee dalka Imaaraadka Carabta oo caqabad ku ahaa saadaasha amba cimilada dalka Iiraan. Dowladda Iiraan oo hadda ay go'doomin saaran tahay dekadaheeda waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto go'doominta ay ku hayso maranbiyoodka Hormus, kaasoo ay maraan saliidda iyo shidaalka caalamka 20% ka mid ah, iyadoo dowladda Iiraanna ay sheegtay inta go'doominta lagu hayo inaysan gelayn wax wadahadallo ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay qaadacayso wadahadalada dhanka dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump oo dhankiisa hadlay markii ay dhammaatay xabad joojintii labada isbuuc waxa uu sheegay inuu si iskiisa uu wakhti ugu daray muddada xabad joojinta, taasoo muujinaysa walaaciisa uu ka qabo inuu dagaalka dib u galo.
Xiisadaha gudaha ee Maraykanka ee uu wajahay Madaxweyne Trump ayaa ku qasbay, sida ay sheegayaan khubaradu, inuu weerarkan ka cagajiido amba ka labalabeeyo, waana sababta keentay in Madaxweyne Trump ku dhawaaqo xabajoojin iskiis ah oo uu keligiis go-aansaday, iyadoo dowladda Maraykanka sargaal u hadlay oo ka tirsan madaxa golaha amniga ee baarlamaanka dalka Iiraan oo hadlayay maanta uu sheegay in shacabka Iiraan ay codsadeen in dowladda Iiraan iyo ciidamada kala ilaalada kacaanka Iiraan ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan goobaha ay ku sugan yihiin cadowga, waa sida uu hadalka u dhigaye, oo uu ula jeedo Israel iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay u muuqataa mid iyadu jusuq jusuq u ah inay weerar qaado, taasoo muujinaysa inay ka go-an tahay inay sii socdaan weerarada ay ku hayso Maraykanka iyo xarumihiisa ku yaalla gobolka. Colaadda Bariga Dhexe ayaan ilaa iyo hadda wax weji ah yeelan kadib markii ay bilaabatay muddo hadda laga joogo 60 maalmood amba muddo 2 bil ah. Colaadda ee Maraykanka iyo Iiraan caqabadaha ka dhashay waxaa ka mid ah in sicir bar dhanka shidaalka ah uu ka dhashay, sidoo kalena isu socodka marinka Hormus oo ay marto saliidda caalamka 25%, sida ay sheegeen khubarada dhanka badaha, ayaa waxa ay tilmaameen in saliidda caalamka ay caqabad weyn ku tahay in la xiro marinka Hormus. Iiraanna waxa ay sheegtay inta dekadaheedu ay go-doonsan yihiin inay sii wadi doonto inuu xiraado marinka Hormus. Maraykanka iyo Iiraan way iswajahayaan, ilaa iyo haddana ma jiro wax ifafaalo ah oo muujinaya inay wadahadalladu najaxi doonaan. Iiraan waxa ay sheegtay haddii loo baahdo inay wadahadallada ay jibin doonto amba xabad joojinta ay burin doonto. Sababta waxa ay ku sheegtay xayiraadda saaran dekadaha dalka Iiraan. Adduunka ayaa galay colaad aan la saadaalin karin nooca ay tahay, taasoo ka dhigan inay wax kasta dhici karaan iyo xilli kasta, taasoo ay tahay arrin khatar ku ah isu socodka ganacsiga caalamka. Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta booqday dalka Iiraan, kuwaasoo madaxtooyada dalka Iiraan lagu soo dhaweeyey. Wafdiga oo hogaaminayay sargaal sare oo ka socday dalka Kuuriyada Waqooyi. Madaxda Iiraan ee soo dhaweysay wafdigaas waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo si diiran usoo dhaweeyey. Warbaahinta gudaha Iiraan kama waramin sababta iyo booqashada saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ay ku yimideen Iiraan, balse sida qorshuhu yahay amba sida ay saadaalinayaan dadka khubarada u dhuundaloosha dhanka militariga, waxa ay sheegeen inay la xiriirto dagaalka Maraykanka ku hayo dalka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waa cadowga ugu fog ee Maraykanka, isagoo Maraykanku saaxiib dhow la ah Kuuriyada Koonfureed. Kadib kala tagii labada Kuuriyo ayaa Maraykanku waxa uu soo dhaweystay dhanka Kuuriyada Koonfureed, isagoo Kuuriyada Waqooyina ka dhigay cadowga Maraykanka, iyadoo dowladda Kuuriyada Waqooyi ee dhalatay wixii ka dambeeyey sanadkii 1950kiina ay militari adag iyo nidaam difaac oo gantaalada ay dhidibada u aastay. Sidoo kalena barnaamijka nuclearka Kuuriyada Waqooyi ayaa meel aada u sarreysa gaaray, sida ay ka waramayaan khubarada militarigu. Kuuriyada Waqooyi waxay xiriir dhow la leedahay Shiinaha, cadow ku ah dowladda Maraykanka. Warbixinteena maantana waxaynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, siyaasadda caalamka halka ay u socoto iyo xiriirada dowladda Iiraan ay la leedahay dalalka caalamka. Barnaamijkeenii maanta aynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo ay ugu horeeyaan kuwa Bariga Dhexe ama Maraykanka iyo Iiraan iyo xiriirka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Shiinaha, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran Farguud, aad baad umahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo bir ilaa iyo 10,000na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.